Ree abti Sid Axmed waa maantana in aad ree abtigaa saas aa u caysid, damiirta maa ku siisa?
Ani marka la i ceenaayo oo Saleebaan i ceenaayo, ma damiirka ma i siiyey?
Heestii King CK iyo Liil Baliil ayaa isku bedeshay qabiil. Miss World oo aad iyo aad u cabanayso oo cabaadayso, ka sheeganaysa dhibaato qabiilkaas la yidhaahdo Saleebaan, ayaa soo duubtay muuqaal. Bal muuqaalkaas aan wada dhegeysano. Miss World aad iyo aad ayay u cabaaday oo arrinkaana way isku bedelay arrin qabiil ah. Mar kale ayay dhiiqo lugaha gashteen CK iyo Liil Baliil.
Saleebaan maa ku caay mise shaksiyaa ku caay?
Way ii qabsabayaan asila.
Ii sheeg, intaas ii sheeg.
Yuu yahay asi soo Saleebaan maaha.
Sahra Najmo Khaliifooya, ismaqalno. Waxa ku dhalay waa Sahre Jaamac Salaad, anna ayaan Jaamac Salaad. Waa berri wixii ku gaaro qofkaa u soo wacanaysa aniga waa meel kastoo taagantahay.
Ani adinka mani ceenin, doofaaradaasa caay. Ani adinka mani ceenin, Saleebaana caay.
Fiiri Najmo, Saleebaan marka intee ka yimideen? Intee ka yimideen? Sahre Jaamaciyay tahay, anigay sayaa ahay. Najmo, maanta inaa inta u soo fariisaraa abtiga asaas u caysid, damiirta maa ku siisay? Ma ku siisay damiirta? Shaqsiyaa ku soo hees kugu soo qaatay, shaqsiga inaad caysid waa kuu ogolahay cay asaga, laakiin maanta inta ree abtiga meel aa u soo fadhiisatay, cidda keliya maanta kugu dhaaranaysaa dhibaato hadday ku gaartaa, cidda ku garab taagan ree qaarey waa yuu waa aniga naftirkayga, soo maha? Qofkaa soo wacanaysay sidee maanta ku keentay inaa caytantid? Sidee ku keentay maanta ree abtigaa inaa caysid, Najmo Khaliif?
Deeda biyaalo waayaan. Maxaa sameynaa marka? Maxaa sameynaa marka? An maxay i cenayaan? Ani qof keliya ma
Abtiyaashaaya inta meel u soo fadhiisata aad caynaysa, soo maaha?
Fiiri, ani weligay abtiyaal ma caay, ii sheeg. Weligay abtiyaal ma caay, ma ku xadgudbay habreesha ma caay. Dhegeyso, dhegeyso habar.
Heesta Liil Baliil iyo King CK karbaashka gabdhaha Soomaaliyeed ku socoto sidaan ayay u dhaceysaa. Bal wax yar dhegeynaya ama la dhegeysa. Heesa waa sidaan waaye, heesa gabdhaha lagu karbaasha.
Baby, waxaan lux balacayga waa diyaar, afka dayux dibka day ruux wax ku saaran waa la yaabay figmiyaa lux madaxa i weynaada sida Mr Don adi darta, baby, I go be.
Meeshaan waxaan fariin uga dirayaa Master Two Month ex Batula K. Waxaan leeyahay, baraada, qaladka ugu weynaa noloshaada maantaa gashay, qaladka ugu weynaa noloshaada maantaa gashay. Intaad islahayd dab iska demi oo ninkaad ishaysaan iska sii jeedi baa dab kale ku istaagtay. Walaa nin baa ishaysaana ma iska celisid oo adiga gabdhaha Soomaaliya afka la soo galaayeen. So waxaa lagugu dhahay gabdhaha Soomaaliya iskagama kaa celin karaan. Macnaha baraada, aniga nin xataa ii dooda uma baahniyaan ku dhahay, anaa iska kaa celinayo. Laba eray oo Instagramkayga kusoo qoray baa 12 qof oo kala duwan iisoo dirtay xalay. Ma ayadaa la dhahaa Maariish maxay iga rabtaa? Ma aabaheed baa u gaday? Aniga haddaa Maariish la dhihin, walax walax yaa la dhahaa, oo Mrs Wal yaa la dhahaa, oo Furtun Balbalaarka hooyo Soomaaliyeed yaa la dhahaa. Waa adiga u wada gafee. Aniga macnaha caqligaan ma shaqeyna maa lagu dheh kaagaa duus shaqeyn oo xashi aa ka dharagtay markaa heesaa sameynaysid. Tan way shaqeynaysaa. Yaa bishaan keliya laba albaabo khaldan garaacday. Iska warqab baan ku dhihi lahaa, meeshaana laguguma talagelin break.
Gabadha la yidhaha Maariish ayaa karbaash xalaala King CK u geysatay. Ayadana heesa way ka soo hashay. Dadka waxay ku jirta ayada heesaas lagu soo daray oo gabdhaha Soomaaliya lagu karbaashayay. Ayadana ra'yigeeda way ka dhiibatay, way ka hadashay. Ayadoo aad oo aad u caraysan ayay ka soo hashay. Muuqaalka nala daawada.